Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa dugsiga farsamada gacanta ee laga hirgeliyey koonfurta magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ku dhodhow imika gebagebo, isla mar ahaantaasina ay dhiseen dhalinyaro iskoo isku xilqaamay oo ka mid a dhalinyarada ururka Haldoor. Haddaba daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha ururka Haldoor, Cabdiraxmaan Dubbe, oo waraysi naga siiyey dugsigan ku dhow gebagabada iyo weliba marxaladahuu soo maray iyo weliba waxyaabahuu doonayo inuu higsado.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kagadayda cadaabto, kagadayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kagadayda cadaabto, kagadayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa.
Daawadayaal, waxaanu hadda gudaha ugu jirnaa dugsiga farsamada gacanta. Haddaba bal waxaanu waraysi kala yeelan doonaa agaasimaha ururka samafalka ee Haldoor, oo ah in ururka dugsigan farsamada gacantaa dhisay, isla mar ahaantaasina ugu talagalay inay noqdaan, inay u dhisaan dadka doonaya inay bartaan farsamada gacanta. Dugsigan oo ah dugsiga farsamada gacanta, isla mar ahaantaasina Somaliland ka noqday dugsiga labaad ee farsamada gacanta. Haddaba bal dugsigan iyo marxaladihii uu soo maray ayaanu waraysi kala yeelan doonaa. Ugu horeyn, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada Som News TV, agaasime.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin kadib fiican Som News TV. Hubaashii waana dhowahay 100%, 100% waan dhowahay.
Bal waxaad ka warantaa dugsigan iyo weliba marxaladuhu soo maray.
Alxamdulilah, horta waxaan hindisnay samaynta dugsigan farsamada gacanta iyo hirgelintiisa macadkan. Waxaan hindisnay 2015-kii bilowgiisii ayaan ku fikirnay. Alxamdulilah, waxaa jirtay waqtigaas inuu fikirun ahaayo isla soo xubnaha iyo boodhka ururku ay hindiseen in dugsiga farsamada gacanta la hirgeliyo. Markaanu aragnay baahiyaha iyo duruufaha kala duwan ee waddanku ku sugan yahay, dhalinyarada iyo tahriibka sii xoogeysanaya, shaqalaanta baahsan ee waddanka ka jirta, duruufaha magaranaysaayay ku gadaaman dee dhalinyaradii oo intooda badan intay waxbarteen, dugsiyo sare ka baxeen, jaamacada ka baxeen, weli shaqa la'aani ay ku hayso, islamarkaana dee fadhi kutirirka ku adkeeya makhaayadaha, ayaa waxaanu hindisnay inaanu doorkaa magaranaysaay ka ciyaarno oo ah inaanu dugsi farsamada gacanta aho midho dhalo oo soo saara arday iyaguna shaqaysta, waddankana wax kusoo kordhiya, kaalintaa iyo gaabkaana buuxiya, Lagana raysta arrinta, magaranaysaa, tahriibka iyo qulqulka dadkeenii iyo ubixii wadanka, magaranaysaa, ay ku qulqulayaan wadamada shisheeyaha. Intaaba si looga raysto ayaanu runtii hindisnay. Alxamdulilah, waxaanu markiiba u howlgallay islamarkiiba hirgelinta dugsigan oo aanu ka bilownay bartii ugu horreysay inaanu sameyno feasibility study ama baseline assessment, oo aanu darasnay, magaranaysa, sida loogu kala baahi badan yahay. Xaafadan aynu joognaa waxaa la yidhaha Digaala Village, waa IDP ka go-an magaalada, waa meel dhalinyaro badan iyo isdulsaar badan oo reereed jiro, waa goob xaqiiqdii u baahan, magaranaysaa, in gaar loo eego, waa meel aanay dugsiyada iyo aqoonta lafteedu aanay aada soo gaadhin. Si alaajigeeto waxaanu door bidnay horta babartan inaanu ka dhigno. Waxaanu u howlgallay in markaasi dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland ay aanu u howlgallay inayna siiyaan dhul. Alxamdulilah, maayirku caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu noqday qofkii koowaad ee hawshan la gala, islamarkaana wuxuu kaalin buuxda naga siiyey inuu markiiba helo dhulka weyn ee xajmiga leh oo ah hal balooga oo uu ku fadhiyo dugsiga farsamada gacanta. Hubaashii markaan dhulkii helay ayaan haddana fankii raadinay, fankii baanu howlgallay. Fankii waxaanu ka bilownay xubnahayagii markaasi dal iyo dibad ku kala sugnaayo ururka Haldooro, magaranaysa, ah urur samafalaho marka horena aanu ka shaqayn jirnay caawimada dadka iyo arrimaha insaaniyaadka ama humanitarianka waxa loo yaqaano, oo aan dadka ku caawin jirnay feeding badan oo qoysas badan aan raashinka siin jirnay bilaha Rabadaan oo kale. Marka duruufaha abaareed iyo arrimo, magaranaysa, ay emergency yimaadaan aan runtii ka qayb qaadan jirno. Abaartii u dambeysay 2017-kii aanu kaga qayb qaadanay 2500 oo qoys aan raashin siinay iyo biyo. Taa markaanu ka nimaado, isagoo ururku taa ka shaqayn jiray ayaa waxaanu door bidnay dadkii xubnihii ururka ee markii horeba howlaha qaban jiray ayaanu u bandhignay arrintan. Islamarkaana waxaanu judhiiba diyaarinay $121,000 oo ahaa fayskii koowaad een iskuulka ku bilownay. Iskuulkana gebi ahaan wuxuu ku baxayaa 363,000 ayuu ku kacay. Lastii markaa fayskii koowaad markaan dhammaystirnay ayaanu u howlgallay si aanu iyadana dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan uga heli lahayn bajada qeybteeda ay kaga qaadato. Alxamdulilah, dowladdii Siiraanyo Axmed Maxamuud runtii kaalin mugley nagala qaatay, gaar ahaan wasiiraddii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo runtii markaasi 156,000 ku deeqday oo ku darsatay dugsigan farsamada gacanta. Intii markaa inka 240,000 ay ugu baaqday inay siinayso, laakiin oo ahayd markaa labadii faysee dambe hadhi lahaaba. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday inaanay iyadoon lacagtii wada bixin uu waqtigii dowladdaasi ka dhammaaday. Tan dambena insha Allahu tacaala waxaan la jaan qaadnay, waanu saraynay wasiirka maaliyadda iyo ka waxbarashadaba, line ministrigana waan soo raacnay. Door fiicanna meel fiican bayna halkaasina wax noo marayaan. Adigu haddii Alla idmayo, dugsiga farsamada gacantu wuxuu aanu si rasmiya ugu bilownay lacagtii dhammayd $121,000 ay soo contribute gareeyeen ama soo ururiyeen xubnaha ururka Haldoor dal iyo dibadba, oo aan ku dhisnay fayskii koowaad 2016-kii Maarij 26-keedii ayuu dhismahani bilaabmay. Markuu fayskii koowaad xidhmayna waxaan durbabadiiba bilownay inaanu haddana fayskii labaad aanu dib u bilowno. Fayskii labaadna waa ka halka aad arkaysaan soo gaadhay iminka. Insha Allahu tacaala bishan May bilowgeedana waxaanu samayn doonaa fayskii saddexaad oo noqon doona dhammaystirka iskuulka haddii Alla idmo, ama dugsiga farsamada gacanta. Intaynu sanadkan ku guda jirnana insha Allahu tacala waxaan jecel lahay inuu noqdo mid shaqeeya.
In bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dugsigan iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Horta aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Dugsigani wuxuu ka kooban yahay waa skillkii basicka basic ahaa weeyaan. Iminka waxaan ku bilaabi doonaa shan skill oo ku jira carpentryga, oo ku jira electronicska, oo ku jira, magaranaysaa, nijaaradii iyo kuwaasi. Shantaa skill aanu ku bilaabaynaa. Waxaan doonaynaa in haddii Alla idmayo lixdii biloodba Ay dufcadi ka baxdo 75 qof. 6dii bilood 75 qof ayaan soo saari doonaa. Class walba ama imanka halkan aynu fadhinoo kale waxa weeyaan workshop. Workshopkaas waxaa loogu talagalay in injiinadii lagu rakibo, in uu qaado 25 arday. Waa space fiican, arday walba wuxuu helayaa space uu garanaysa ay ku practice garaya wixii. Xaggaa waxaa inaga xiga blocka labaad, classadii theoryga oo marka dee magaranaysa wax la qorayo, loo sharaxayo, uu macalinka ugu gelayay oo classesa. Kaloo kale space ahaan wuxuu ka kooban yahay 28 times 10, oo ah magaranaysa 28 mitro dherera iyo 10 mitro ballaca. Waa xajmi aada u wahayn oo runtii dhul ballaadhan buu ku fadhiya, waana halkii loogu talagalay injiinada lagu rakibo, in qalabka magaranaysa ay ardayda wax ku baranaysa la dhigo, halkii runtii workshopkii uu magaranaysa wax walba ay ka soconayeen.
In waynu ognahay oo waddankeena waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan, isla mar ahaantaasina waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii oo maalinba maalinta ka dambeysa sii qulqulaya oo waddan ajaaniba ku qulqulaya. Ma is leedahay in dugsigan wuxuu ka qayb qaadan doonaa shaqo la'aanta ka jirta dhallinyarada, isla markaan si uu abuuro shaqo wuxuu samayn doonaa dadka in la baro xirfado ay ku shaqaystaan?
Alxamdulilah, sidaan horeba soo xusay, hindisahayga koowaadaan iskuulka ku hindisnay ama markii aanu iskuulkan hindisaynay, waxaanu waxyaabihii fikirka nagu dhaliya waxaa ka mid ahaa qulqulka magaranaysa ubixii waddankeenu uu qulqulayo, ay ku dhammaadeen badaha Talyaaniga. Runtiina dee baroordiiq badan ay naga soo gaadhay. Habaashii waxyaabahaas, waxyaabihii damaqa iyo dareenkana geliya ba ahaayeen hawsha nagu kalifay. Dee taas wax xaqiiqdiina wax badan ka tari doonto ayaan rajaynaynaa dugsigan farsamada gacantu. Ay qofku markuu noqdo qof skilled ah, qof xirfad leh, qof shaqaysan karaya, runtii waxaa soo noqonaysa niyadiisii. Markuu qofkii shaqo helayo oo uu xirfadna leeyahay, wuu ka dhiiranya sidii hore. Saa laajigeeto wuxuu qofkii ham iyo abateed u yeelanayaa joogitaanka waddankiisa, wuxuu uu jeclaysanayaa oo wadaniyad baa gelaysa cusub, isla markaana wuxuu noqonayaa qof wadankiisii ka qayb qaata. Muddo kale shaqooyinka halkan runtii lagu baran doonaa ama xirfadaha lagu baran doonaa waa xirfado growing ah. Xirfadaha qaar lagama koro oo qofku meel kama gaadho, laakiin kuwan oo kale marka imaka qofka dee la baro ustaadnimada oo kale, engineer ba aakhirka noqda. Oo dee nimankeena nimanka injineerada ee kambaniyada waaweyn haysta, Najax leh, Daryeel leh, kan kale leh, halkay kasoo wada bilaabeen haddaad dib u raacdo waxaad arkaysaa inay kuuli kasoo wada bilaabeen. Runtii waa shaqooyin laga koro, waa shaqooyin aad magaranaysaa ay khibradaada iyo aqoontaadu marba ay sii siyaadayso, oo aad ku noqon karto full engineer, aad ku noqon karto magaranaysaa qof isagu keligii intuu istaago company samaysan karo, wax kala sii abuuri karo, bulshada si aqoontiisa iyo khibraddiisa sii ballaarin kara. Marka alxamdulilah, rajo fiican baanu ka qabnaa inay noqon doonto inuu wax badan ka tari doono arrimaha tahriibka, inuu wax badan ka tari doono, uu wax badan u tari doono xagga fursadaha shaqada abuuritaankooda. Oo qofku markuu xirfad la yahay runtii inuu shaqo waayo ma filayno, waayo wadankeenu waad arkaysaan siduu korayo, sida dhismayaashu u socdaan, siday magaranaysaa wax walba ay magaranaysaa u sameynayaan horumarka.
In waxaa jirtaa dugsiga farsamada gacanta ee Somaliland ay leedahay ma laha qayb loogu talagalay hablaha, waayo habluhu waxay baranayaan dee dawaarkii oo kale. Idinku ma isleedihiin bal hablaha ugu talagala qayb ayagoo ay bartaan?
Shanta skill aan walaa lagu talagalay laba habla ah. Labada hablood, labada skill aan soo saarana waxaa ka mid ah taa tailoringa ama dawaarka, iyo waxaa ka mid ah secretary oo aan ku bari doono habka xafiisyada loo maamulo oo iyadan xirfada, iyo weliba kombyuutarka oo skillka kombyuutarka iyo xirfadda iyo xafiiska lagaga shaqeeyo inanta iyadoo qualified ay ka baxaysa oo practical ahaan iyo discipline ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan insha Allahu tacaala. Waana noo qorshaysan tahay saddexda skill, shanta skill aan soo saarayno, laba skillna waa hablo, saddex skillna waa inamada, biidnillahi kariim.
Dugsigan wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Hargeysa. Magaalada xoogaabuu ka durugsay, dadkii iyo iskuulkii waxa laga yaabaa inay dhibaato badan u kala timaado. Bal ka warrama, sideeba arrinkaa idinku xalinaysaan?
Alxamdulilah, kolley wax kastoo jira feasibility study baan sameynay markii aanan bilaabin. Qorshaanu ka leenahay waxaa ka mid ah horta bismillaahi kariim haddii ay suurtagal noqoto Digaale waxaa imanaysa waddo toosa oo inuu ka soo dhacda, waddadaas maanay ku xidhan tahay inay magaaladaasi soo gaadhaan. Xaqiiqdii, haddii Alla idmayo, waxaa anaga qorshe noo ah inaan ardayda loo sameeyo gaadiid ay ku rawaxaan kuna soo yimaadaan, insha Allahu tacaala. Gaadiidkaas ayaan filaynaa inuu hawshaas oo dhan fududeyn doono, isla markaana halkaa magaranaysa uu ku filaan doono.
Dugsigani markii la aasaasayey, yaa fikirkeedii ku dhaliyey se laakiin miyayd kala qayb qaatay?
Alxamdulilah, horta fikirka hal door baa lahayd. Hogaanka markaa iyo boorka ururka ayaa fikirkan lahaa. Fikir cid kale nagu dhalisay maaha. Markii dambena annagaa research iyo darsi aanu darasnay duruufta waddanka taalla ayay ku timid fikirkan. Qayb qaadashada waxaa horaan u xusay oo runtii waxaan nagala qayb qaatay dowladda oo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose ee Hargeysa oo dhulkan igaranaysaa ku deeqday, iyo dhul kale oo weliba bannaan oo aan doonayno insha Allahu tacaala inaanu isagana iskuulka ku darno. Waxaasoo dhammi de waxay ahaayeen dee dadkii nagala qayb qaatay aan xusida mudan. Alxamdulilah, dad si shakhsiyaada iyaga laftooda uga qayb qaatayoo ay way jiraan oo iyaguna adduun ku darsaday. Aad iyo aad baana dhammaantood mahadsan yihiin.
Ma jirtaa dugsigan intii awoodeen dhibaatadii kala kulantay?
Kole wax kastoo adduunka la bilaabo ma dhibaato waay xaqiiqdii, laakiin annagu dhexdaanu soo xidhannay. Caqabad kastoo naga hor timaadana waxaan diyaar u nahay inaan sida biyaa uga gudubna biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariintaad u dirayso xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi iyo weliba bal sidii uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dugsigan farsamada gacanta, islamarhaantaasina imika kusii dhow gebagabada?
Alxamdulilah, xukuumadda intii ay jirtay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddaba kulan baan la yeelanay. Alxamdulilah, safgarad fiican baana dhex maray. Insha Allahu tacala waxaanu rajeynaya si fiican noola shaqeyn doonaan, waana noo ballan qaadeen xaqiiqdii inay si wanaagsan u garab istaagi doonaan. Miisaaniyaddan imika insha Allah soo socotana iskuulka waxbaa loogu dari doonaa haddii Alla idmo, saanu ku heshiinay. Dhammaantoodna runtii si qurux badan oo sidii magaranaysaa wadaniyad mid ka muuqataba ay u shaqeynayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maaliyaddu. Dowladdanna, xukuumaddanna waa xukuumad horumarina, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay, kana muuqata ma garanaysaa dhammaan taytalada wasaaradaha iyo magacyada dambe loo bixiyo. Wasaarad kasta waxaa ka muuqata magaceeda horumar. Horumarkuna waa kanun, waa inaad wadankaaga garanaysaa kor u qaaddo xirfadiisa, kor u qaaddo heerka aqoonta, la tayeeyo, magaranaysaa la hagaajiyo governance-ka iyo nidaamka magaranaysaa good governance loo yaqaano, in capability-ga dadka iyo xukuumadduba ay magaranaysaa isla jaan qaadaan. Intaasiba waxyaabaha magaranaysaa xukuumaddan runtii ka muuqda weeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay yaana xunba noqon insha Allahu tacaala, laakiin halkaas ha laga sii xoojiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu baaqayaa inay bulshada Somaliland roolka runtii aanu tabayna maqan waa roolka ganacsatada iyo shirkadaha. Roolka ganacsatada iyo shirkaduhu waxay ahaayeen inay wadankooda wax kusoo celiyaan, waayo faa'iidada u badan iyagaa ka hela. Dadka lacagta way ka shaqaystaan, way ka urursadaan, way ka habeystaan, inta badan waxba kagama soo noqdaan. Runtii anigu maanta halkan waxaan fariin culus uga dirayaa, maaha xukuumadda, maaha magaranaysaa ururada kale bulshada, maaha cid kale, laakiin waxaan si toosa maanta insha Allahu tacaala aan fariin buuxda ugu dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan kuwo wadankooda wax kusoo celiya, kuwo wadaniyad yeesha, kuwo magaranaysaa ee jeclaada horumarka wadankooda, kuwa aan wadanka ka shaqaysan ee magaranaysaa u shaqeeya wadankooda oo faa'iidadii profitka keliya ay raadinayaan ay joojiyaanoo wadankooduna si iyaguna profitkooda magaranaysaa oo aanu noqon mid aan sii jiri doono raaga, uu noqdo mid raaga, inay wadanka wax badan kusoo celiyaan, inay ka qayb qaataan horumarka wadankooda, inay ka qayb qaataan activitiyada socda ee bulshada iyo magaranaysaa heerka nololeed iyo heerka aqooneed iyo heerka tayo ee bulshada kor loogu qaadayo, in ay ku dadaalaan inay wax kastoo horumaro soconaya ay ka qayb qaataan. Xaqiiqdii weliba roolkaasi waa rool ama doorkaasi waa door aada loo tabayo xaqiiqdii. Anigu De muddo dheer baan kusoo dhex jiray ururadan iyo intanoo runtii aad baan u garanayaa ganacsatadu uma jir furna oo ma jecla inta badan xitaa in wax la weydiiyo, way ka damqadaan. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay ha damqanina ee wadankiina u damqada oo dadkiina u damqada oo la diir noqdo, la dareen noqdo biidnillahi kariim.
In idinku ganacsatada ma u tagteen oo ma u soo bandhigteen oo ma tirahdeen iskuulkani faa'iido weyn buu dalka u leeyahay, bal wixii aad nagala qayb qaadanaysaan idinku nagala qayb qaata?
Kolley ganacsato badanoo kulanna way jirtaa, haa. Kuwa xitaa imaka dee dugsiga farsamada gacanta inay ka qayb qaataan aan u ballansannahayoo dee aan rajaynayna inay insha Allahu tacaala ka qayb qaadanayaan way jiraan. Laakiin guud ahaan ganacsatadu weydiinta way necab yihiin iyo arrimahan horumarka iyo ka qayb qaadashadiisa iyo arrimahan wax badan uma arkaan, wax badan uma arkaan, wax badan uma arkaan insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay dadkiina la dareen noqda, la dareen noqda oo garanaysaa la damqada oo xaalad kastoo ku jiraan ka qayb qaata. Runtii qofka dee xagga dhaliishu lagama istaagay. Waxaa jira xilli dee si fiican noogala qayb qaateen oo xilligii lagu jiray xilliga abaaraha rool fiican bay ka qaateen ganacsatadu oo markaasoo kale. Laakiin ibixi oo ibixi bay ahayd taas oo nin walba godkiisa ku gashay. Laakiin intaana godkaaga kugu galin waxaa fiican inaad ka qayb qaadato. Waayo xitaa waddanka haddii la doonayo in horumarkiisa iyo heerka nololeed iyo ka takhaluska inflationkan iyo sicir bararadan aafeeyey haddii la rabo, xaqiiqdii ganacsatadu door fiican bay ka qaadan lahayd. Imika in mashaariic beereed la sameeyo oo la hirgeliyo, in garanaysaa sicir bararka si loo yareeyo, dee ummadda waxaan qaaliga ee laga iibinayo laga yareeyo, cuntada la eego oo dee aan la noqon profit seeking oon la raadinuun dee in dadka laga macaasho, oo markay xaaladu sidan oo kale noqdaan dadkii wax loo fududeeyo, in ayagu ka shaqeeyaan wadankii oo ay isku dayaan inay wax kusoo kordhiyaan ayaan runtii ayaa jirin oo imika yara maqan. Marka taana waxaan ku baraarujinaya ganacsatada dadkooda la dareen noqdaan ayaan hadal ugu soo koobaya biidnillahi kariim.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada waanu toddobaadkani kusoo qaadanay dugsi noqonaya dugsigii labaad ee Somaliland laga aasaasay farsamada gacanta, isla marhaantaasina laga aasaasay koonfurta magaalada Hargeysa. Dugsigani ayaa waxaa qayb lixaadle ka qaatay, isla marhaantaasina fikirka iyo taladaba leh ururka samafalka Haldoor. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigaa Maxamed Xuseen Ibraahim. Dhanka kamarada iyo weliba farsamada waxaa leh saaxiibkay Mawlid Maxamed Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay sidaa iyo nabade.